Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta xuquuqal insaanka, waxaana munaasabadani soo qaban qaabiyey Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Qaranka, iyadoona ay munaasabadani ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, xubno ka socday xisbiyada mucaaridka, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, xubno ka socday ururada rayidka ah iyo kuwa caalamiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka oo iyagu soo qaban qaabiyey madashan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdisamed Saacad oo ah agaasimaha Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Somaliland.
Sidaynu horeba u sheegnay, kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay laba qaybood oo isugu jira xuska maalinta xuquuqda aadamaha dunida iyo soo gabagabaynta ama dhammaystirka 16-ka cisho ee ololaha ka dhankaa tacadiyada ka dhankaa xuquuqda aadamaha ama dadka nugul khaasatan. Kulankeena sidii hore loo soo sheegay waxaa soo wada qabanqaabiyey, iska kaashaday, 16-ka cisho bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ka wada shaqaynayey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, oo si mug leh oo miisaan leh uga howlgalay intii ay socotay 16-ka cisho iyo soo qabanqaabinta maalintan aynu joognaba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay madashani.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqal Insaanka iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee maanta soo qabanqaabiyey xuskan aad iyo aadka u ballaadhan ee quruxda badan ee bulshada qaybaheeda kala duwanina ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidaynu ka wada waqaabno, maanta waa maalinta loo dabaaldego maalinta xuquuqal insaanka adduunka. Waxaynu la soconnaa xuquuqal insaanka, ilaalinta xuquuqda bulshada iyo bini aadmiga qaybihiisa kala duwan inay aada iyo aada iyo aada muhiim u tahay. Marka laga sii dhaafo maalinta adduunyadu u dabaaldegayso, maadaama inaku aynu bulsho 100% muslina nahayna, waajibaadka diiniga ah ee Ilaahayna faray ayayba ka mid tahay.
Waxay u taallaa xisbiga, waxay u taallaa xukuumadda, waxay u taallaa qof kasta oo miir qaba. Xukuumad ahaan annagu aqoon lahay in nala dhaliilo, laakiin waxaa xaquna siinayaa wax jira in nalagu dhaliilo. Inaan waxaan jirinna lagu dhaliilo, taa lafteeda ayaa xuquuqa darra ah. Waxaanu leenahay in uu hadda xogayuhu yidhaahdo maba jiraanba xeerarka dalku, waa wax layska sheeg sheego oo meelaha laga sheeg sheega ma shaqeeyaan, taa lafteeda xuquuq darra ah.
Waxaynu u baahan nahay inaynu garbaha ku qabanno mas'uuliyiinta Ilaahay maanta uu maxaa dhahay u soo saaray ee wada mas'uulka ah ee ku filan inay waxaynu dhaliilaynana inaga hormariyaan, wax wanaagsanna ay noogu horkacaan, iyagoo kaashanaya maxay? Iyagoo kitaabkii Ilaahay kaashanaya, iyagoo dastuurkeennii kaashanaya, iyo iyagoo kaashanaya kaa ummadaha Qaramada Midoobay laftooda ay maxaa dhahay sameeyeen, intaba iyagoo kaashanaya inana aynu ku garab joogno.
Waxaa jiri aada iyo aad dhaqanka lafteeda in lala socdo, wasaaradda dardargeliso. Berigii hore waxaa jiri jiray dowladdii hore dhinac Cigaal iyo dowladdii hore Riyaale, iyo waxaa jiri jiray niman la yidhaahdo alhay-a bilmacruuf wanahyi can almunkar baa jiri jiray oo aada u wareegi jiray. Halkaana wasaaradaasu dee shaqadeeda ha qabsato, salla caleh. Taasuna waa qodob weyn. Waxaa la yidhi soo gaabiya, waa soo gaabinayaa.
Xuquuqda asalka ah ee uu qof waliba leeyahayna Qur-aanka Kariimka ah bay ku jirtaa. Xuquuqaha faraha badan ee jira si loo ilaaliyaa shuruucda loo samaystaa. Xuquuqaha faraha badan ee jira si loo ilaaliyo oo laba ku soo urura marka la soo ururiyo, xuquuq dadka dhexdooda ka kala dhacda iyo xuquuq muwaadinka iyo xukuumaddiisa ka kala dhacda. Muwaadinkuna xuquuq buu leeyahay, xukuumadduna xuquuq bay leedahay, iyo dowladnimaduna xuquuq bay leedahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Somaliland, Maxamed Baaruud.
Laga hadlayo xuquuqal insaan, Ayaa wax la yeelay. Waxa weeyaan tii Ilaahay siiyey qofka kama qaadi kartaan, amba ha noqoto xaqa jiritaanka, ha noqoto xaqa waxbarashada, ha noqoto xaqa caafimaadka, amba ha noqoto xaqa uu qofkaasi xorriyad u leeyahay inuu sheegto waddankiisa wixii ka taagan inuu ka sheegi karo, hadduu isagu waa ra'yigiisii uu ka bixiyo, xaqa uu leeyahay inuu sheegan karo qofkaasi. Waxaa la sheegayaa in marar badan waa la khaldami karaa, waa la xidhi karaa dadka. Annagu arrimaha ugu muhiimsan aanu ku dabagallaa waxa weeyaan dadka la xidho waxa weeyaan war qofka ma loo soo maray waddadii lagu xidhayay, ma loo soo maray ee dastoorkuna siduu xeraaryahu sheegayay dastoorkuna ku qoran, qofkaa waaran ma loo soo qaatay, qofkaa ma la siiyey 48-kii saacadood, ma lagu hor keenay maxkamad.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.